Raxmaani Raxiim. Kusoo dhawaada barnaamijkeenii Ka Faa'iida Aqoon. Maanta waxaan kusoo qaadan doonaa sida qofka YouTube-ka leh ee channelka leh ee lacagta ku sameeya, inta lacag ee uu heli karo, inta lacag ee uu ku shaqeeyo ee uu ka helo YouTube-ka marka uu soo geliyo fiidiyoyo ama cashara uu soo geliyo, uu lacagta uu ka sameeyo, inta uu helayo. Marka ugu horeysa waxaad booqan doontaa social Googlaha soo furo, kabacdina stepka koowaad Googlaha soo furo, kabacdina socialka halkan waxaan ku qoraynaa social website-kan baad booqanaysaa. Videoga hoostiisa ayaan kuusoo gelinayaa, ayaa linkiga ka gelin doontaa, aad ka booqan doontaa. Kabacdina social baad tagaysaa. Website-ku waa kaa, Social Blade baa la yihahdaa. Kabacdi markaa waxaad doonaysaa halkaasaad gelinaysaa YouTube kasta aad doonaysid inaad ogaatid inta uu ku shaqeeyo ama inta uu lacag ka helo bishii bishii iyo maalintiiba. Waxaan doonayaa YouTube baan gelinaa. YouTube-ka markaan galno waxaanu eegi doonaa channelka eegi doonaa, waxa weeyaan ka Soomaalidan eegi doonaa. Horfadhi baan daawanaynaa. Horfadhi channelka markaan ka eegno, marka ugu horeysa waad kusii dhufanaysaa. Markaad kusii dhufatid ayaad usernamekiisa helaysaa. Markaasaad
Wanaagsan daawadayaal, waa
garaysaa videoga, kabacdina halkaasaad copy garaysanaysaa usernamekiisa uu kusoo galo, ciwaanka uu kusoo galo aad qaadanaysaa. Kabacdina waxaad ku copy garaynaysaa halkii aan searchingkayga Social Blade website-ka social searchingkiisa. Kabacdina marka waxaad samaynaysaa searching baa markaad tirahdid, waa kuu soo dhigaya. Kabacdina waxaad oranaysaa selected. Markaad selected dooratid, wuxuu kuu soo dhigayaa informationkiisii oo dhan iyo waxaan doonaynay ayuu kuu soo dhigayaa. Marka inta video uu soo geliyo waa inta. Subscribe-kiisu uu xidhgarayay oo la qariyay, marka lama arki kara imika iyaga. 32 milyan baa daawaday video ayaa daawaday, viewerskiis waa 32 milyan. Maraykankana wuu joogaa, waana auto, waa automatic iyo waxaas wada barnaamijkiisu. Darajadiisu waa total grade B kiisu weeyaan. Marka imka maanta intaa uma delihin, waxaan dan leynaa lacagta uu sameeyo. Wuxuu sameynayaa bishii bishii markay dhamaato wuxuu ku sameeyaa 875 inta u dhaxaysa ilaa 14,000, 14, 875 ilaa 14,000 ayuu ku sameeyaa bil bil kaste ayuu ka helaa. Inta u dhaxaysa ayuu bishii sameeyaa. Waa last month, bishii ugu dambeysay weeyaan information kan haynano. Bishii ugu dambeysay intuu ka sameeyey 875 ilaa 14,000 inta u dhaxaysa ku sameeyey. Sanadkiina waxay noqonaysaa 10,500 ilaa $168,000 ayuu ka sameeyaa sanadkii. Bil walba wuxuu helay waxaad ku ogaanaysaa hoos baad usoo jiidaysaa channelka. Markaad hoos usoo jiidid, xagganaad ku arkaysaa waxaa subscribe gareeyay. Marka halkaasaad ka arkaynaa 14,555. Subscribe-kana baa lagu hadlaa. More subscribe markaad haysid, lacagtaaduna way fara badanaysaa markastoo lacag haysid. 31 milyan baa daawaday. 31-kii 190,000 uun baa lacag u sameeyey. 31-ka milyan baa daawaday, 190,000 baa lacag u sameeyey. $27 buu ka helay videoga bishii lixaad, bishan lixaad tobankeygii. 11-keygii wuxuu ka helay 32, 12-keygii wuxuu ka helay 12, 12, 14, 20, 15, saasuu ugu helay bil walba. Maalin walba lacagtu ka helaya waa ka $20. Waa inta ugu yarina waan qaadanayna, intana waa inta ugu badan ee uu heli karayo maalintii. Bishii markaa wuxuu helayaa $775 ilaa $14,000 ayuu bil keliya taa ka helaa Horfordhi Media. Last 30 days wey, 30-ka cisho ugu dambeeyay weeyaan ayuu ka helaa bil walba YouTube-ka channelkiisa YouTube-ka ku leeyahay. Fadlan subscribe garee oo la soco channelka si aan video kasta soo gelin inaad la socotid. Waxaan baari doonaa, aan heli doonaa mid kale aan baari doonaa, Horn Cable TV ayaan eegi doonaa iminkana. Haddii Horn Cable TV intuu sameeyo lacag baan eegaynaa. Horn Cable TV baan ku qoraynaa searchinka YouTube-ka intaad furatid. Kabacdina Horn Cable TV baad sii gelaysaa. Markaad Home Cable linkiisiga sii gashay, si aad usoo copy garaysa, haddii kale kuma copy garayso.
Ha moganin oo ha ka maqnaanin, hana u dayma la'aanin.
Codka iska xidh. Kabacdina saa u kala guda, kabacdina saa u kala garaysay. Markaa saa u kala garaysid, copy garayso, halkaas sare ku kala garaysay searchinka. Markaad searching ku garaysid, waxaad tirahdaa searching day. Wuxuu kuusoo dhigaya Horn Cable TV na inta lacagta ka samayso. Selected day channelka aad marka magaca kuusoo dhigaad check garaysid magaca inuu saxsan yahay. Kabacdina Horn Cable TV 30,176 video bay soo gelisay. Subscribe-keygu uu qarsan yahay. 86 milyan baa daawaday. Waa group B bay ku jirtaa isna, group B minus buu ahaa, isna waa group B. Tani Horn Cable TV waa kasii sareeya darajada. Xagga darajada waxay ku samaysaa $944 ayuu Horn Cable TV ku sameeyaa YouTube-ka. $944 ayuu ku sameeyaa. $944, $944 ayuu ku sameeyaa bil walba. Ilaa $15,000 ayuu ku sameeyaa bil walba Horn Cable TV. Sanadkiina wuxuu helaa $11,300 ilaa 181,300 dollar ayuu helaa.
181,300 oo dollar bay udhexaysaa. Ugu yaraan waa inta, ugu badnaana waa inta. Bil walbana siduu helaa waa kan. Halka video uu soo geliyey isaga waxaa daawada 84 milyan baa daawada Horn Cable TV. 84-ka milyan wuxuu ku sameeyey waa bisha 10-keygii, bishan lixaad 10-keygii, 23,000, 23,000 oo dollar, 23,000 oo qof baa daawaday. Wuxuu ku sameeyey $16 ilaa 256 udhexaysa. Wuxuu soo geliyay 84 milyan baa daawaday. Way kala badbadan yihiin, kala wadamadan baa wadamada kale lacag badan, wadan kasta wuu lacag badan yahay wadanka laga soo booqdo. Afar 216,000 oo ayaa lacag sameeyey. 54 ilaa 86 ayuu 54 ilaa $86 7 buu ku sameeyey. Lacag inta u dhaxaysa ayuu sameeyey. Lacagtan waa daily, kuwani waa intuu sameynayay. Intan hoose 944,000 waa totalkii markii laisku soo geeyay. Intan 30-kii cisho waa last daygii, waa averagekii ugu dambeeyey ee aan helnay bishan ugu dambeysay, wala bishii lixaad intuu lacagta ku sameeyey weeyaan ayay 30-kii cisho ugu dambeeyey ah. $944 buu bil walba ka helaa YouTube oo keliya hata ilaa inta u dhaxaysa 15,000 oo dollar. 15,000 dollar oo $10 baa dheer. $15,000 aduu iska daa inta $944 ilaa 15,000 oo dollar ayuu ka helaa bil walba Horn Cable TV. 944 ilaa 15,000 oo dollar ayuu Horn Cable YouTube oo keliya ka helaa. Graafkiisuna saasuu marna hoostuu dhacayaa, marna saasuu dhacaya. Waxay kasoo bilaabatay 15-kii July ilaa Abril 18-kii July. Estimationkii uu inoo sameeyey last 30 dayskii weeyaan, 30-kii ugu dambeeyey cishe ee uu inoo soo xisaabiyey imika ayay helayaan. Marka halkaasaad ku ogaan kartaa website kasta oo aad u baahan tahay inaad ogaatid, channel kaste, website maaha, sorry, channel kasta oo doonaysid inaad ogaatid, waxaad ku qoraysaa Social Blade. Social Blade markaad ku qoratid websitekaas oo Social Blade markaad ku qortid, Social Blade markaad ku qortid ayuunbaa kusoo baxaya. Social Blade kaasaa markaad ugu qortid kuu soo baxayaa. Social Blade markaad u search garaysid isagaa kuu soo baxaya. Kabacdina saasaad u dooranaysaa. Markaad dooratid Social Blade waxaa kuu soo baxaya. Markuu saa kugu soo baxo, channel kasta oo YouTube unaad ku qoraysaa. Fadlan subscribe garee, fadlan channelka Ka Faa'iida Aqoon subscribe garee si aad ula socotid fiidiyoyo badan oo faa'iido leh iyo casharo kale oo faa'iido badan oo soo gelinayno.